Asalaamu calaykum, waniga Aadnajo Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Website-kana maanta ku tusi doono website noloshaada wax badan ka bedeli doona haddaad tallaabooyinka ku tusi doona si wacan u raacdid, lacag fiicanna aad ka samayn doonto haddii aad la idmo. Website-kana ku tusi doono website legit ah oo shaqeynaya oo dhab ah. Kambaniyo waaweyn baana website-yadooda kusoo muujiyey uu kasoo muuqdo. Keliya habkan isuu kugu shaqeeyo lacagna uga samayso, waxaa u baahantay inaad computer ama mobile haysatid, internetna aad heli kartid. Labada haddaa isla heshid. Ka saddexaad aad u baahantahay, very importantiga ama aadka muhiimkuga ah, waxaa weeye inaad muuqaalkan tallaabooyinkan kugu tusi doono aad raacdid soo habkan kugu shaqeeyo. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe adoo ku dhufanay badhanka casi xagga hoose yaala, sidoo kalena gambaleelka furnay si aad u ogaatid mar walba Maskaxaal muuqaal cusub soo geliyo. Hana hilmaamin muuqaalka inaad like tiraahdid adoo gujinaya suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, si asxaab badan usii gaadhay uga faa'iidaystaan. Intayna marka hore websiteka u gudagelin iyo su u shaqeynayo, waxaa xusid mudan website-kani ma aha websiteyada make money online-ka ah oo aad xoogaa sentiya ka sameynaysid, tusahaan oo kale inaad survey dhamaynaysid, game dhamaynaysid, kadibna aad sidaan soo sheegay xoogaa sentiya ka helaysid. Websitekan website legit ah, habka u shaqeynayna oo u tegi doonaa saad lacagta ugu samayn doontid. Dad baa waxay ka sameeyeen $750,000 bishii. Bal marka hore aan eegno websitekan iyo intee in leeg bucaan yahay. Websitekan saa ujeedid waa websiteka 27aad. Wuxuu ku jiraa category 27aad oo websiteyadu category loo kala qaybiya. Google waa number one-ka websiteka lagu booqashada badan yahay. Kana wuxuu ku jiraa categoryga lambar 27 oo websiteka lambar 27aad ee lagu booqashada badan yahay. Sidoo kale US-ka muxuu ka yahay? Waa websiteka 15aad, qaybta 15aad buu kaga jira websiteyada qaybta 15aad ku jira lagu booqashada badan yahay. Sidoo kale hoos haddaa u soconno, saa ujeedidba bishii maxaa soo booqda? 2.1 million visitors buu helaa oo dad baa ku xidhan oo soo booqda oo isticmaala bil walba. Saad ujeedid website ah dadku ugu xidhan yihiin. Taa micnaheed waxaa weeye website shaqaynaya oo lacag badana ka sameynaysa. Waayo websiteka haddaynu gudagalno iyo si u shaqaynayo websiteka, marka hore magaciisa waxaa la dhahaa studypool.com. Xagga sare saad ka aragtid, qaybta hoose ee muuqaalka xagga hoose descriptionka ku dhigaya si aad si fudud ugu dhufan kartid, halka uga soo boqon kartid. Dhammaan linkiyadan ku xuso muuqaalkan waxaad ka helaysaa qaybta description. Si u shaqeeya waxaa weeye maalin walba dad baa yimaada websitekan si ay wax uga kororsadaan loona caawiyo dhibaatada waxbarashada ka haysta. Tusahaan oo kale homeworkska oo kale ama laylisyada oo kale, dad baa yimaada oo halkan si looga caawiyo. Sidoo kalena maalin walba cashare kala duwan ka barta, waxna ka kororsada. Sidoo kale all subjects haddaan ku dhufto, waxaad ka artaa in wax walba websitekan aad ka baran kartid. Tusahaan oo kale businesska, humanitieska, mathematicska, programmingka, oo qayb walba waxa usii kala baxdaa. Fladder hadaa kusii dhufatid, tusahaan kale programming oo kale, C#, Linuxka, Pythonka, PHP-ga, wax walba aad u baahantay waa ka baran kartaa. Tusaale HTML-ka iyo CSS-ka, wax walba ay ku jiraan. Qayb walba halkaas kusii dhufan kartaa, aad kasii eegi kartaa. Marka websitekan u shaqeeya waxaa weeye waxaad maalin walba ka kororsan kartaa ama dadku ka bartaan subjects kala duwan ama maadooyin kala duwan. Laylisana way ka faa'iidaan, waa laga caawiya. Marka habkan u socda ma aha inaad websitekan lacag siisid oo wax ka baratid, taas aday ku jirta dad sameynaysid. Laakiin habka u socda maanta aan rabo inaan ku tuso waxaa weeye, hadafkayguna yahay websiteka sida lacagta looga sameeyo, lacagna uga sameyn kartid. Waa u tegi doonaa habkaas, laakiin xaggan hoose waxaan rabaa inaan ku tuso dhammaan kambaniyadani waa kambaniyo aaminay oo ku xidhan ama shaaciyey ama websitekan kasoo muuqday websiteyadooda, waana websiteyada aada u caana. Tusaale kambaniga Forbes oo kale, Nasdaq oo kale, website aada u caana. Dhammaan websiteyadani waxay shaaciyeen websiteka inuu yahay website legit ah, dadkana way kula taliyaan websiteyaduna kasoo muuqda. Sidoo kale websitekani si u shaqeeyo halkan waad kasii akhrisan karta hoosta u socotid, oo hababkan kala duwan buu u shaqeynayaa. Waana u tegi doonaa. Su-aal baa lasoo dhigayaa, waxaad ku xidhmaysaa qofkii su-aasha kaa caawinayay, explanation buu ku siinaya, kadibna lacag baad ka helaysaa haddii aan la idmo. Marka waa u tegi doonaa iyadoo faahfaahsan, waxba ha degdegin haddii aan la idmo. La soco muuqaalka, habkana si tallaabo tallaaba ula soco. Halkan waad sii akhrin kartaa subjectska aadka loo isticmaalay, lagu dhigashada badan yahay. Hoosta usii socotay oo kale, halkasaad ka aragtid oo kale, dad ba waxay ka bixinayaan testimonial oo websiteka experience ay kala kulmeen bay ka bixinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku tuso websitekani ma website legit ah mise waa website beena, si aad usii kala xaqiiqsatid. Waxaan rabaa wax kale inaan ku tuso haddii aan la idmo, ila soco. Waxaan ka raadiyay Study Pool Trustpilot, oo Trustpilot kusen muuqaalo hore kusoo sharaxay websiteyada reviewga dadku kaga bixiyaan iyo inuu been yahay, in legit yahay. Websiteyada lasoo geliyaa, kadibna qof walba wuxuu ka bixiyaa review buu ka bixiyaa ama faallo websitekani wuxuu kala kulmay iyo noocu websitekani yahay. Saa ujeeda websitekan Studypool Trustpilot waxaa ka bixiyey 261 qof baa review ka bixiyey. Hoosdeen usoo soconana, halka maxaad ka aragtaa? In dhammaan dadku wada siinayaan five star. Great tutoring tools.
flexible schedule and friendly work environment. Dhammaan dadkan maxay siiyeen? Arta five star booda siiyeen. Saa ujeedid, dad baa jira bad experience kala kulmay ama su-aasha doonaya ka heli waayey oo laga yaabay inay siiyeen bad review, laakiin saa ujeedid 69% waxay siiyeen excellent, sagaalna maxay siiyeen great. Intan soo hadhay waxa weeye waa waxay kala kulmeen bad experience, oo waa dadkii leelsida looga shaqeynayay ama aduu si unbay bad experience ula kulmeen. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye websitekan boqolkiiba percentageka ugu badan maxaa review laga bixiyey oo muxuu yahay. Marka guud ahaan halkan 78 waynu haysanaa. 78 dadku waxay ka bixiyeen, ama 80 ba haddaynu dhahno ama 79 waxay ka bixiyeen websitekan yahay good. Inta kale soo hadhayna waa dad bad experience kala kulmay ama waa kambaniyo kale, competitors oo raba websitekeena hoos u dhigaan. Waa intaydina kusoo gudubno habka lacagta uga sameynano. Waxaa weeye haddaad ku dhufatay halkan ku qoran tahay "Become a tutor", wuxuu ku keenayaa pagesan oo kale ah. Pagekan waxaa weeye habkan websiteka lacag uga sameyn lahayn. Websitekan saan soo sheegay dadka wuxuu ka caawiya inay subjectiyo kala duwan ama maado kala duwan bartaan, sidoo kalena homeworkska laga caawiyo. Markaasay taasi u hirgasho, websitekan wuxuu sameeyey inuu offer gareeyo inay ka shaqeeyaan websiteka macalimiin kala jooga ama aqoon-yahano kala jooga adduunka daafihiisa, oo markuu qofku soo dhigo su-aal soo dhigo ama subject raba inuu barto, wuxuu kugu xidhay websitekani macalin adduunka meeluu ka jooga, kadibna su-aashaadi ka jawaabaya. Saa ujeedid, waxaa kaloo websitekani bishii laga sameeyaa $7,500 bil walbaa laga sameeya, oo habkii macalimiintu lacagta uga sameeya. Hoosta usii socota halkan waxaad ka arkaysaa habab kala duwan ama faahfaahino kala duwan oo saad lacagta u helaysid. Tusaale oo kale, 20% waxaa goosanaya websiteka goosanaya, oo wuxuu goosanayaa inuu websiteka kusii socon karo, domainka iyo hostingka waxaa iska bixin karo iyo shaqaalihiisa. 80%-ga soo hadhayna wuxuu siinayaa macalimiinta ama macalinka. Saalkan ujeedid ama highest earners haddaad eegtid, macalimiinta lacagta ugu badan websitekan ka sameeyey, macalinkan muxuu ka sameeyey? $596,740 buu ka sameeyey. Waa $600,000 oo wax yar dhiman. Kanoo kale Roberta F wuxuu ka sameeyey 400,000 oo wax yar dhiman. Saa ujeedid, websitekani dad ba waxay ka sameynayaan boqolaal kun oo dollar websitekan ka sameeyey. Marka halkan saad ujeedid, recent questionska saa ujeedid, su-aalahan dad baa soo dhigay. Waxaad samaynaysaa adigu su-aashaad dooranaysaa. Su-aasha markaad dooratidna, tusaale kale "Review my code", qofkan muxuu rabaa? Codekiisa in loo review gareeyo ama wixii errors ku jira in looga saaro. Help find examples of brand that distributed the industries. Qofkan oo kale businessku rabaa in laga caawiyo ama brandiska. Discussion post edit. Marka maxaad samaynaysaa? Su-aasha kula xidhiidha ama questionka ama homeworka kula xidhiidha baad ku dhufanaysaa, kadibna waad ka jawaabaysaa. Tusaale kale waa very simple. Haddii su-aashaas kula xidhiidho, wax dhiba kuguma ahaanaysa inaad ka jawaabtid. Marka markaad intaa isla soo aragnay websiteku legit yahay, heebkaad lacag u samayn kartid, waad sii baari kartaa adigu, research ku gaara waad samaysan kartaa. Kadibna markaa intaad soo dhamaysid, waxaad ku dhufanaysaa halka ku qorantay "Apply now", saa isaga diiwaangelisid oo aad u codsan kartid inaad ka shaqaysid websitekan macalin ahaan. Kadibna waxaa kuu soo baxaysa pagekan oo ah ina account ka samaysatid si aad u gudbin kartid applicationka aad macalimada ku codsanaysid. Marka foomka waad buuxin kartaa, create-na ku dhufan kartaa, laakiin habka ugu fudud waa inaad social media ku gashay. Anigu Googlekan ku gelaya oo ii fudud. Kadibna markaan Google kusoo galay ama soo diiwaangelisay, pagesan oo kale Abuu keeni doonaa. Waxaa ku dhufanaysaa halkan, sax baad saaraysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa agree, saa shuruucda waa qabashay, terms of servicekooda. Kadib pagesan oo kale Abuu keeni doonaa. Intaa kabacdi waxaad ku dhufanaysaa "Start your application now", oo in applicationka gudbisid. Kadib waxaad ku dhufanaysaa start application. Applicationka inaad gudbisid ama aad dhamaystirtid waxay qaadanaysaa 30 daqiiqo ilaa saacad bay qaadanaysaa. Waxoogaa waxay kaa baahan tahay, waqti bay kaa baahan tahay. Marka applicationka halkan ku keeno, waxaad u baahan tahay halkan personal information, waxaad gelinaysaa xogtaada asaasiga, tusaale oo kale magaca koowaad, magaca aabaha, nationalityga, halkan waddankaa joogtid dooro. Saad u jeedid, Study Pool waa international ama adduunka meel walbaad ka joogto waa ka shaqaysan kartaa oo limit ma leh. Soomaaliya bay ku jirtaa sahlanka aragtidba. Marka intaa markaad dhamaysid, waxaad gelinaysaa xagaad ku nooshahay, adresskaagaad gelinaysaa, magaaladaada, xaafadaad ka nooshahay halkan gelinaysaa, magaaladaad ku nooshahay, stateka ama gobolkaad ku nooshahay. Halkan waxaad gelinaysaa meeshaad kasoo maqashay Study Pool. Waxaad doontid baa gelin kartaa. Maskaxmaal haddaad gelisay, Maskaxmaalaad kasoo maqashay, ama waxaad doontid baa iska geli, adaa free ah. Iskoolkaad kasoo baxday oo kale halkan ku dhufo, kadibna iskoolkaad kasoo baxday halkan raadi, oo hadduusan kuusoo bixinna wax dhiba ma leh, oo uma baahnid inaad graduate tahay ama uma baahnid inaad jaamacad kasoo qalin jabisay, uma baahnid. Ama halkan haddaad automatic u weydid, halkan waxaad u gelinaysaa manual ahaan oo ku qor iskoolkaad kasoo baxday magaciisii, majorka oo kale halkan geli, ama maadadaad ku fiican tahay ama waxaad dhigi kartid oo dadku hadhow si website kugu soo xidho su-aalaha kula xidhiidha oo dadka uga jawaabi kartid, lacagna uga samayn kartid. Waa very simple. Intaa markaad dhamaysid, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid save and continue. Kadibna wuxuu kuusii gudbinayaa inuu ku verify Gareeyo oo ID card buu ka odhanaya soo dir ama passport su ku cadeeya inaad qofkii dhab tahay application soo codsada tahay. Marka waa habka very simple-ka ah, wax saas qaadan mayso, ilaa 24 hours gudahood bay kugu soo aqbalayaan badankooda. Waa laga yaabaa marmar inay dhowr maalmood qaadato, bini aadan baa maamulayo, xagga dambe backendiga dad baa maamulaya. Marka inuu applicationada ku bataan oo dhowr cishaad sugtidna waa laga yaaba. Muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa habkan. Habka uga shaqaysan kartid waxaa weeye inaad xirfad taqaanid. Xirfad inaad taqaanidna waa habka keliya websitekan uga shaqaysan kartid. Marka haddii aadan xirfad lahayn ama aadan garanayn waxa website kaga shaqaysatid, waxaa jira koorsooyin yarara badan aad diyaariyey laakiin aan waqti u waayey oo aan isleeyahay dhowaan soo gelay. Dhammaan ay ku jiraan koorsooyin valuable ah oo aad online kaga shaqaysan kartid. Marka qaybta hoose commentiga kusoo qor courseka jeclaan lahayd ama courseka xiseyn lahayd inaan hore uga soo hadlo. Sidoo kalena haddaa internet connection haystid, wax dhiba male, waxaa isticmaali kartaa internetka inaad ka baratid skillskaad doonaysid ama xirfadaad doonaysid inaad ku shaqaysatid. Habka ugu muhiimsan onlineka looga shaqaystana waa inaad xirfad leedahay. Mar walbaad xirfad leedahayna waxay kuu sahlaanaysaa in lacagta samaysid, oo muhiimadu waa inaad xirfad leedahay. Muuqaalka intaas kusoo afmeeraya aan ka hadlay online saa uga shaqaysan kar lahayd adoo isticmaalaya Studypool tutoringka ama macalin ahaan Studypool uga shaqaysan kar lahayd. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe adoo ku dhufanay badhanka xasi xagga hoose yaala, gambaleelkana fursaa ula socotay mar walba Maskaxaan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena muuqaal ku caawina like tiraahdid adoo ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, si muuqaalkan u gaadho asxaab badan oo iga faa'iidaystaan. Intaan muuqaalka xog kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, post isla wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.